Salliga nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi runtii waa faraj oo dhan baa ku dhan, waana wax sahlan, laakiin liman yasara Allah, yani qofkii isku hela wardigan joogtada kitaab Allah jala wacala iyo salliga nebiga iyo istakfirullah iska saddexdaas iyo tasbiixdii, afartaa ma kala haraane, qofka arrimihiisa Ilahi subxana wa tacala wuu fududaynaya.
Bal sheekh, haddii aan duubno oo aan dadka u duubno, adu sidee isugu xijin lahayd? Aad ma adu kala hormarin lahayd?
Qur-aanka wax laga hormarin kara ma laha.
Waan gartay.
Taa number one wey. Tasbiixdani Ilaahay bay xiri leedahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala tansiihiisa iyo tasbiixiisa wax sahlan maaha. Yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiith, labadaa kelmadood ma sahlan. Maxaa yeelay waxay muujinayaan rab alcaalamiina jala wacalaa xay markii la yidhahdo daa'imun abadan laa yamuut, qayuumna waxaana maanta u taagan tahay adigu meesha Ilahi subxana huwa almudabbir, huwa alqaa'im bihi. Labada lafdi uu nebiga inoo dhex dhigay, inagu inoo dhex dhigay ducada cinda iraada tafriij kurab, waa kuwa runtii aad aan u adeegsada saameyntana dadkan aan u dardaarmo idhaahdo taa ayaa laga tegin.
Labadaas.
Nacam.
Yaa xay.
Iyo dikrigii uu nebigu sheegay sal alla alay wasalam uu lahaa dacwatu Dhinnuun, Nebi Yuunus markii ay kurbada ku timid baddii nibiri calooshiisa habeenkii fii dulmaatin halaath buu Ilahay leeyahay, saddex gudcurab uu dhexda uga dhacay, laa ilaha illa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, laa ilaaha illa anta. Iyadana waxay ka mid tahay waxyaaba nebiga uuna baray sal alla alay wasalam. Kurabta waxaa ka mid ah magacyada Ilaahay la adeegsay sida gaarka ah Alxaliim ku jirtaa. Alxaliim ilan Ilahi subxana wa tacala waxaad weydiisatay xilmi baad weydiisatay. Waxaa ka mida nebiga sal sl laa ilaha illa rab alcarshi markuu tilmaamayo Alkariim baa ku jirta, iyadan Alcadiim baa ku jirta. Marka Alcadiim iyo Alkariim iyo Alxaliim iyo yaa xay yaa qayuum iyo laa ilaha illa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, adciyadu iyadoo tiradu ka badan tahay qaar sheegi doona, laakiin magacyada sida gaarka ah munaasabadan haddaan u fadhino sida gaarka ah ee runtii qofka inuu aad u soo celceliyahay tahay watan Ilahi subxana wa tacala uu kaga saari doona biidni illahi subxana wa tacala.
Faraj ugu furi doona.
Faraj biidni illahi subxana wa tacala.
Waan.